Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Somaliland oo ciidankii ugu badnaa kusoo bandhigtay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaa kale oo aad maqli doontaan safiirada saddex dal oo gaaray magaalada Laascaanood iyo xogta dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii noo like garay, sidoo kale asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maamulka Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa ku soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa ku soo bandhigtay gobolka Sool, kuwaas oo dhammaystay tababar ay muddo ku qaadanayeen halkaasi. Munaasabadda xidhitaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ciro iyo madaxda gobolka. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadan oo gaaraya in ka badan 6000 oo askari ay ku biiri doonaan ciidanka difaaca, islamarkaana loo carbiyey howlaha sugidda amniga iyo difaaca qarankooda. Shalay ayaa sidoo kale madaxweynaha khudbad uu jeediyey waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca maamulka Somaliland, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee maamulkaasi. Soo bandhigidda ciidamadan ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Somaliland ayaa si weyn uga carootay tallaabadan, waxayna ku tilmaamtay daandaansi ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, xiisadda labada dhinac ayaa haatan maraysa meeshii ugu xumeed, waxaana socda dagaal la xidhiira arrimaha diblomaasiyadda oo laga dareemay gobolka iyo caalamka. Safiirada saddex dal ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu wado hingelinka dambe ee maanta ay ka qabsoonto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Suudaan, kuwaas oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa halkaasi. Wafuuddan caalamiga ah ayaa waxa ay ka duushay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiirro ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa xafladda caleemasaarka oo ka dhacaysa saacadaha dambe ee soo socda ee maanta ka qaybgelaya wufuud kale oo ka socota dalalka Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo goor sii horreysay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kale oo xalay magaalada ku hoyday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay gaaray Waqooyi Bari, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha oo durbo kulamo bilaabay ayaa qaabilay wafdiga ka socday dowladaha Jabuuti, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta Jabuuti Mudane Muumin Xasan Barre, wasiirka isgaarsiinta dalkaasi Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon iyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyiintan la wadaagay abaalka taariikhiga ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan dowladda iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo mar weliba garab siiya Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaara u xusay garab istaagga ay xilligan adag u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan wakhtiga adag ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalka iyo taageerada aan dhammaadka lahayn ee ay la hareer joogaan xoojinta nabadda, dowladiska iyo horumarka dalkeenna. Dhankooda, mas-uuliyiinta wafdiga Jabuuti ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guulaha diblomaasiyadeed ee ay ka soo hooyeen ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dalka, iyaga oo mar kale ku celiya mowqifka aan leeleexadka lahayn ee dowladda Jabuuti ee ku aadan ilaalinta qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, booqashadan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa astaan u adkaynta midnimada iyo dadaalka ay dowladda Soomaaliya ka wado gudaha dalka ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba, safiirka dalka Turkiga oo halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Gastronotu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaa.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somalili kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun iyo maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somalili kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somalili kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isaguna halkaasi gaaray ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascanood, waxaana uu sheegay in tani ay muujinayso isku duubnaanta ummadda Soomaaliyeed. Maamulada diidan ee ka soo horjeeda inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarkana ay tilmaamayaan in ay yihiin dad u adeegaya dana kale.
Arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascanood joogto. Waanu ku hambalyaynaynaa inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana, maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad aan haynin Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Aad baad umahadsantihiin.
Waa fariin ku socota maamulada. Waxaad ula jeedaa, ra'iisul wasaare, Puntland iyo Somaliland?
Waxaan ula jeedaa inta maanta ka maqan sharafkan iyo karaamadan, intii maaragtay cudurdaar ku maqanna waa u hambalyaynaynaa. Inta cudurdaar la'aan taariikhdan qormaysa ee sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka iyo difaaca diinta Islaamka inta ka maqanna, maanta waxaan leeyahay nasiib darra idin haysata. Arrintaasna waa wax taariikhda u geli doona.
Ugu dambayntiina, xogta dagaal culus oo ka dhacay magaalada Garowe iyo khasaaraha ka dhashay ayaa la helay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland uu ka dhacay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, kaas oo sababay khasaare kala duwan. Dagaalka oo xoogganaa ayaa yimid kadib markii ciidamo ka wada tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay weerareen saldhigga, waxaana kadib iska caabin ay kala kulmeen ciidamada booliiska ee gacanta ku hayay saldhigga Garowe. Halkaasna waxaa ka dhashay iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada weerarka qaaday ayaa la sheegay inay daba socdeen laba nin oo saldhigga lagu soo xiray, iyagoo doonayey in si xoog ah ay ku soo furtaan, ha yeeshee waxaa dib u celiyey ciidankii sugayey amniga saldhigga dhexe. Guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, oo hadal siiyey warbaahinta ayaa xaqiijiyey in dagaalka lagu dilay hal asgari laguna dhaawacay laba kale, kuwaas oo ka mid ahaa askartii weerarka soo qaaday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan xaaladda ay degan tahay, islamarkaana ciidamadu ay dib ugu laabteen xarumahooda. Waxa kale oo intaas ku sii daray in xiisaddan ay ku baxeen saraakiisha laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka si xal waara looga gaaro. Ciidamada hadda dib ayay u noqdeen, wixii qaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii dhammaan waa laga daba tegey, wixii horay u dhacayna way dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan insha Allah, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Nugaal oo ka warbixiyey dagaalkaasi.
Waxaanu joognaa taliska biliiska gobolka Nugaal, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal baanu joognaa. Taliya qaybta iyo gudoomiyihii degmada iyo saraakiil kaleta iyo odayaal ganacsataa baa nala jooga. Waa xilliga aanu hadlayno waa 12-kii iyo siyaada. Waxaanu iskugu nimi meesha fal ka dhacay caawa saldhigga Garawe oo Ilaahay uu noo sahlay siday wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu hadda ay tahay, wax badan ay kala bedelan tahay.
Falkaas wuxuu ku bilowday ciidanka booliska iyo ciidamo kaleeto isla annaga ah oo dowladda ah oo magaalada xeryo ka mida degan, oo qaybo ka mid ah ciidanka booliisku uu horey u qabtay oo eedaysanayaal u ahaa, oo qaybtaas ka mida ninkaa ka mida uu dhaawacmay. Dhaawicii dhallinyaro ka kacday oo xanaaqday oo isla ciidanka ka tirsan baa saldhigga magaalada Garowe soo weerartay. Hadday soo weerartay, saldhig waa isdifaacay, waana iska caabiyeen. Khasaarana waxaa jira nin dhibashaa iyo laba nin oo dhaawac ah baa khasaare jira oo isla ciidankii saldhigga soo weeraray ah. Wixii meesha ka dhacay iyo khasaaradu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay baa hawshaas fududeeyey oo khasaarada intaa ka dhigay. Ciidamadiina hadda dib bay u noqdeen, xeryahoodii bay ku noqdeen. Dhammaanna waa ciidanka daraawiishta ka tirsan yihiin. Ciidankaas waana ciidanka isla gobolka degan weeye oo ciidanka daraawiishta ah. Wixii khaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan waa laga daba tegay. Wixii horey u dhacayna way dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, degmada Garawe, waxaanu ku wargelinaynaa falkii dhacay iyo xabadihii dhacayay habeenka caawa ah 11-adii xilli ay ku beegnayd. Falku sidaasu ahaa. Hay-adaha amniga shaqo ay qabsadeen iyo dhaawac ka yimi iyo dhaawicii oo weerar ka dameeyey oo isla ciidamada dowladda ah, iyadiina waa la xalliyey, intaasaana lagu xakameeyey. Ilaahayna intaasuu ka dhigay. Wixii dambeetana dib baanu u xakamaynayo. Mas-uuliyiintii ama heer daraawiishad ha noqoto ama heer biliis ha noqoto, dhammaan waa la wada joogaa. Degmo iyo gobol iyo qaybna waa joognaa. Hawshaa waa lagu jiraa, gacan buuxdaanu ku dhignay. Dadweynaha intaasaa u sheegayaa. Wabilaahi towfiiq.
Garowe ayaa waxaa marar badan ka dhaca dagaallo ciidanka dhexdooda ah, kuwaas oo sababa khasaaro soo gaara shacabka iyo burbur hantiyeed. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.